Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daahir Calasow waxa aan ku qaada dhigayaa oo idin hayaa. Dadka qaarkood ayaa waxa aan arkay soo dhigaya ciidan Soomaaliyeed ayaa lagu soo tababaray dalka Turkiga. Gorgor baa la yidhaahdaa, Haracad baa la yidhahdaa, dalaayadaha ay ku buubaan, buuraha ayaan joognaa, cirka ayaan maraynaa, meel kasta ayaan ku sugannahay, badda ayaan jiirnaa. Soomaaliya ciidan bay yeelatay, soo maaha? Hayaay, Soomaaliya ciidan bay yeelatay. Maasha Allah, Soomaaliya ciidan yeelatay, waxaan rabna wey. Laakiin runtaan idin sheegayaa, Soomaaliya maleeshiyaad aloosho shaqaystayaala ayay leedahay ee ciidan qaran oo Soomaaliyeed ma laha. Gaar ahaan gobolka Banaadir ma joogaan ciidan qaran. Hadalkaas waa idin macnaynaya. Haddii uu jiro ciidan tababaran oo Soomaaliyeed oo qaran, maxay u waardii waayeen madaxweynihii hore Soomaaliya xilliguu madaxweynaha ama hadda uu weli kursiga ka degi lahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Haddii ciidan qaran ay Soomaaliya jiraan, maxay u waardi la'yihiin ninka sheegta ra-iisul wasaare xilliga kumeelgaarka ah ee Maxamed Xuseen Rooble? Haddii ciidan qaran ay jiraan oo Soomaaliyeed, maxaa loogu aamini waayey teendhada Afisyooni ee ay ku kulmayaan madaxda Soomaaliyeed? Maxaa shirkaasi maxaa loogu aamini waayey haddii ciidan Soomaaliyeed ay jiraan inay ilaaliyaan? Hadday Gorgor yihiin iyo hadday Haramcad yihiin iyo hadday Danab yihiin, maxaa loogu aamini waayey wey su-aasha. Haddii ciidan Soomaaliyeed jiraan, maxay u ilaalin waayeen garoonka iyo dekedda magaalada Muqdisho oo keliya? Haddii ciidan Soomaaliyeed ay jiraan, maxaa loogu aamini waayey inay la wareegaan oo ilaaliyaan Villa Soomaaliya? Xaqada waxaa weeye, ciidan Soomaaliyeed ma jiro. Waxaa jira maleeshiyaad. Ciidanka marka lagu hadlayo, ciidan qaran marka laga hadlaayo, wuxuu leeyahay protocol iyo nidaam buu leeyahay. Taliyaha ciidanku madaxweynaha markuu ku kacay falalka qaar gaar ah oo ka baxsan qaynuunka ma ag taagnaa karo, amarna ka qaadan mayo haddii uu amro wax ka baxsan ciis. Ciidanku siyaasadda lug kuma yeelan karaan. Ciidanka siyaasadda lug kuma yeelan karaan. Kolka haddaad maqasho ciidan qaran, waa ciidan nidaamsan, laakiin ciidan uusan isku aamini karin Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay amnigiisa ilaaliyaan oo Maxamed Xuseen Roble isku aamini karin ee Turkiga inay soo tababaraanna micno samayn mayso. Waa mooryaan soo tababaray. In la yidhahdo ciidan qaran weyne micno samaynayso, waa mooryaan qaran weeye, ma ahane ciidan qaran lama dhihi karo. Ciidanka qaran waa kuwa dhowrsoon ee u shaqeeya dalka ee dadka ee ah kuwa sugaya ammaankooda. Laakiin ciidan Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhahayo dadkaa banaanbaxaya ee xaquuqdoodii iyo xaqooda u banaanbaxaya laaya, ee rasaasku fura, ee dhahaya lasoo soo bixi kara dila, ee dhahayo, markaa ciidan qaran xaggay joogaan? Markaa waa ciidan maleeshiyaad mooryaan caloosho shaqaystayaal u daacada Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Shabaab oo mataqaanaa loogu talagala dadka inay laayaan. Marka ciidan qaran haddaan dhahno, qarankii ayaan qalad ka fahmay. Waxay la mid tahay inaad ciidan qaran sheegto inaad tahay Sadaq John ayaa jenaraal ciidamada ah, nin mooryahan oo balaagsi dadka ku diri jiray oo dadka laaya oo aan weligii sharci soo baran ciidannimo, inaad u xigto darajo jenaraal lea Sadaq John oo aabihii dilay oo walaashii dilay oo abtigii Xasan Gaafin dilay oo qof kasta dilaya ee dhaqaaqa, aad leedahay waa ciidan qaran, ninkaasaa maamulo, booliiska dhan buu maamulaa. Waxaa taliyaha ciidanka qaranka booliiska Soomaaliyeed ku sheegaysaa Xijaar, ninka dad Soomaalida la dhaha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Waxaad ciidan qaran ku sheegaysaan kuwa maalin kasta burburinayo iskuulladii waxbarashada, kuwa carruurta iyo haweenka banaanbaxaya rasaasta ku laynaya. Ciidan qaranka saas miya? Haddii aad adiga wadda kaniinka hargabka lagu daweeyo, adiguna hargab uu kaa socdo, waxaa muhiima inaad marka hore adiga xabad kamid a hargabka aaminto ood cunto, kadib si aan anigana hargab isaga daweeyo haddii ay dawada aad ku caafimaadto. Laakiin ciidan aad naftaada u diiday inay ku ilaaliyaan, ogta inay mooryaan yihiin oo haddii ay meel caaweeraan moobilada ay xadayaan oo dadku ay dilayaan, ciidan qaran noqon mayo. Dadku waxay u baahan yahay ciidan qaran. Laakiin waxaa Turki lagu soo tababarayo iyo ciidamada kale tababaray ee Farmaajo ka amar qaadanaya ee wax aan sharciga dastuurka dalka ogolayn raba inay dad ku laayaan, ciidan qaran noqon maya. Kuwaas waxay noqonayaan caloosha u shaqaystayaal adduunka o dhan ka jira. Ciidanku waa ilaaliyaha difaacaha dalka qaranka. Waxaad maqashay ciidanka Gorgor, Danab, kuwa dalada ku booda, kuwa dhulka socda, kuwa cirka jooga, kuwa badda gala ee jibaaxa ee birta calaashaday.
Oo aanan weligood Al-Shabaab meel ay joogaan tegin, la dagaalin, weerarin, waxba ka qaadin. What the hell you are talking about? Ciidankii akalsa waa ciidankii markaa. Ciidanka dabaabaadka la siinayo Turkiga waxay noogu deeqeen dabaabaad. Oo xaggee ku aadaan dabaabaadka? Ma banaanbaxa kaliya lagu celinaya? Ma midowga murashaxiinta lagula dagaalaya iyo xisbiyada mucaaradka? Mise waa ciidan difaacaya xuduudaheena oo argixisada la dagaalaya? What the hell, ciidanka akaadis muxuu yihi? Sheeg, ifahamsiin. Dadku dabaalla ma aha. Dadku waxay u baahan yihiin in la baro oo laga wacyigeliyo oo loo sheego waxa ciidan uu yahay. Taliyaha ciidanku Xasan Sheekh waagiisii nin taliye ciidan ah iyo nin kaleentay ragaa hadleen, waxay dhaheen codka adaan ku siina hebel hebelow. Waa tii ay ka dhalatay inteenada Afisyoon la aado oo layidhi iskuma aamini karo ciidanku Xasan Sheekh la socdaa. Waa tii magaciisa iyo muuqiisa la waayey askarigii ku hadlay kelmaddaas. Ciidanku xaqu ma laha, xaqna u yeelamayaan inay dadka dilaan, amarka kaliya taliyaha ku shaqeeyaan, caloosho shaqaystayaal noqdaan, godka jeeco uu noqdo meesha dadka suuqa lagu kala iibiyo, dadka qofka lasoo xiro lacag lagu siiyo, marka la daynaya lacag lagu siiyo, wadooyinka loo istaaga dadka, baabuurtii la gudmaysa adiga tuura lacagta. Ciidan qaran noqon maya. Waxaan ku hadlaynaa run, kama hadlayna been. Nin jufiiste ah oo nin ila adeerkiisa raba qofkii dadkii u laayana ma noqon kara askari ciidan qaran, ma noqon karo. In Turki lagu soo tababaray iyo in suuq bacaad lagu tababarna waxba ma kala dooriyaan. Libiska oo libisan yahay ee baalaxooftada iyo bashbashta aa arkaysid, haddii uu qalbiga ka xanuunsan yahay ama qalbiga mooryaan ka yahay, wax micnaa soo kordhi mayso. In askari qaran lagu soo tababaro Turkiga waxaa ka muhiimsan in askariga qaranka laga dhaadhiciyo wadaniyaddu waxay tahay, dalkiisa iyo sharciyadda, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuusan xaq u lahayn. Haddii uusan askarigu aqoonin, haddaa Farxaan Qaroole tiraahdo waa taliyaha ciidanka Haramcad oo intuu weeraro Dhuusamareeb gurigii Sheekh Shaakir leef ka soo galo uu yidhaahdo tusbixiisii waa kanaa, koofidiisi anaa wata, haddana tira askari qaran weeye, waxay cay ku tahay qaranka Soomaaliyeed. Waana sababta maanta adduunka meeshaa maraysa da sheegato tidhaahdo waxaan ahay jarnaal ciidanka Soomaaliyeed oo lagugu qoslaa, korneelka lagugu qoslaa. Macnaha agtooda wax micno ahba kama lihidba dadka adduunka, dowladaha adduunka. Haddaad tirahdo wasiiran ahay Soomaaliya ka socda, waa lagugu qoslaa. Maxaa ceebahaas? Maxaa kamid ah ceebahaas? Waxaa kamid ah waxaynu nahay dad aanay ilaalin qaynuunka ama aan la soconin xaaladda dhabta ay jirto. Waxaa loo baahan yahay in aan runta aamino oo aan ka shaqayno runta. Waxaa loo baahan yahay inaanu samaysano ciidamo dishibliin leh oo wadaniyiin oo la wacyigeliyey. Waxaa la rabaa in maanta aanan xagga la fiirin, xaggana aan la fiirin. Intana cadow dowladdii ku sheeganaya cadow, Shabaabna cadow, laba cadow in loo dhexeeyo lama rabo. Askarigu kuwaana waa qarxinayaan, kuwaana waa qarxinayaan. Qofku siyaasiga kuwaana waa qarxinayaan, kuwaana waa qarxinayaan. Marka hal dhinac la fiirin jiro, laba dhinac la isku fiirinaya. Maanta waa la ceebeeyey magacii askarta, waa la kufsaday magacii jenaraal iyo korneel iyo kabtan iyo wixii laga baqi jiray, Saadaq John iyo Farxaan Qaroole iyo kuwa lamidii Sakariye iyo Maxamed Aadan Koofi iyo wax saasay iyo Yaasin Geley iyo ayaa waxa lagu leeyahay waa kabtan iyo waa korneel iyo waa jenaraal. Waa ciyaalka mooryaanta ahaa dadka weli kufsanaya ee xaafadaha kufsiga ka wada ee telefoonada baaranaya. Walaalkay oo dhalay abtiga iyo Xasan Kabalax, aniga abtiga iyo hooyada dhashay Xasan Kabalax, ninkii ku shirbaraaga cilaal rogaama rabtaa rooti caana, walaalkay uu isaga dhalay, abtigay u dhalay, ayaa gurigii masjida loogu tegey isagoo waxba aqoon qurbaa ka tegey. Gurigu joogay inta la qabtaa telefoonka laga qaatay, waana la xiray. Markay soo dayaan telefoonkiisa aawo, wax ii sheegaan waaye. Waxaa la yidhi waxaasaa mataqaana miyaa nimankaan Haram Cad waxay qaataan soo maceliyaan, afka hore lagu kala qaataa la yidhi. Marka askariga aan ka hadlayna waa inaan fahmaa. Askariga laga hadlaya ma dishibliin buu leeyahay mise waa mooryaan lasoo tababaray? Daare Cali soo leeyahay intaa haynoo joogto askaray. Maanta markii mooryaantu ay noqoto jenaraali, korneelo, wax walba filo sidii wax u socdaan hadda.